Shirka maanta iyo dib u habeynta ciidanka aan ka warbixiyo, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in mataqaanaa annagoo xoogga ciidanka gaarka ahayn dib u habeyn naloo sameeyo oo xukuumaddu ay shir noo qabato oo naloo faahfaahiyo qaabka dib u habeyntaas ay ku salaysan tahay si aan u fahanno. Aad baan horta usoo dhaweynayaa. Waan fahanay, wax weyn baan fahanay. Waxaa laga yaabaa marka hore ciidankii dib baa loo habeynayaa marka la yidhi inay aragtiyo fara badan dadku ama saraakiishii ciidanka dhexdoodaba ay la kala u kala noqonaysay, laakiin markii wax naloo faahfaahiyey, wax naloo sheegay, wax badan baan fahnay. Dib u habeyn macnaheedu waa reform, annagoo ah booliska gaarka ah ama xoogga ciidanka gaarka ah in naloo bedelo oo shaqadii iyo dareyskii iyo mataqaanaa habnololeedkii iyo dhan walbaba naloogu bedelo booliska rasmiga ah. Waxay ka dhigan tahay markaa macnaheedu booliska ciidanka xoog gaarka ama booliska gaarkii howlgal adag baan ku jirnay, rafaad badan baan qabnay, shaqa aan taanadii ahayn iyo tu aan munaasibkaan ahayn iyo tu mataqaanaa naga weyn baanu haynay. Shacabka deegaanka waan jecel lahay, waa shacabka iyagii, waan salaamayaa, laakiin hal aragti oo ay si khaldan u fahmeen baa jirta. Waxaan shacabka deegaanka u sheegayaa, haddaadna jeceshiin annaga shaqada naloo wadee naloo soo bedelay nagu taageera, taasaa danta iyada eh. Intaa waxaa kaloo ku darayaa arrintan macnaha in ciidanka gaarkii loo bedelo booliska rasmiga ah ma cusba, tan un maaha, hore bay u dhacday. Anigu hadda ka hor boolis baan u taabartay 2004-tii, booliskii caadiga ahaa ee loo bedelay Liyu Booliskan ka mid ahaa, si awaaj aan mataqaanaa xitaa ahayn oo un hal mar intiina la shiriyey, Liyu Boolis baad noqonaysaan, howlgal waad gelaysaan, emergency bay nagu ahayd. Iyadoo sidaa nagu tahay haddana waxaan u soo taagnaa oon ka soo mid ahaa ciidankii booliska madhamyaaga ahaa ee loo bedelay Liyu Booliska ee rajmintiga ahaa ee sabatanyaa la baxay ahaa ee howlgalka soo galay baan ka mid ahaa. Haddii boolis Liyu Boolis loo bedelo waa faa'iido, haddii Liyu Boolis boolis loo soo bedelana waa faa'iido ka sii weynba. Ya waxaan markaa u sheegayaa ciidanka laftiisu mid macnaha in Liyu Booliskii loo bedelay boolis wax sii weynaysan ahayne ay tahay mid shalayba anigaygani aan ahaa nin boolis u tababartay, baadhihii degmada Wardheer baan ahaa. Anoo Wardheer ka soo xaroodo, Garabcaas ku xaraysan oo bil iyo bar qiimeyn ku xaraysan baa Liyu Boolis lii bedelay. Maantana haddana boolis baa dib laygu soo laba celiyey.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta nala yidhaahdo waxaad tihiin booliska rasmiga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ta kale, shaqooyinkii aan haynay ee dheeriga ahaa ayaa maanta naga soo koobtay, waayo shalay waxaan hayn kuwa ilaaliya xuduudaha, maanta laakiin waxaan noqonaynaa boolis ummaddiisii uun ku dhex jira, deegaankiisii uun ka shaqeeya. Waxaan isleeyahay dee hadda waxuun baa iisoo kordhay, waayo maanta shalay markaan lii booliska ahaa mishaarkaygu dee mishaarkan booliska maanta la ii bedelay ayaa iiga mishaar badan, anigoo shaalaqaha booliska iga mishaar badnaa. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxuun baa noo soo kordhumaya, waxba nagama dhigmin. Madaxweynuhuna waxuun baa noo soo kordhiyey. Aad iyo aad baanaan u salaaminaa dadka shacabkaygana. Waxaan leenahay waxba waxa weeyaan waxbana lagama dhimin, waxuun baana lagu daray. Marka dadka shacabka waxaan leeyahay, dadkan brobagandada iyo waxwada ee miidiyaha, nin walba nin gurigiisii fadhiya ayaa raba inuu ummadda dabgeliyo, nin gurigiisii fadhiya ummadda raba inuu dabgeliyo. Marka waxaan leeyahay waxuun baana loo kordhiyey, waxaana loo kordhiyey, idinkuna aad noogu taageera. Aad iyo aad baan shacabkaygana u salaamaya.
Waxaa jirtay waxyaaba macnaha laysla dhexbeerayo oo ah ciidanka Liyuga xaylka ahaa waa la burburinayaa, waa la tirtirayaa, ciidankana macnaha waxa weeyaan meelo aan loo baahnayn oo macnaha aan munaasab ku ahayn baa la marinayaa bay ahayd. Tii baan macnaha inaan ka jaahil tiro oon ciidanka macnaha waxa weeyaan inaan la burburinayn, aan bulshadanada aan la wadaagna yaan caddayn macnaha ah baan rabaa inaan ka gudbiya halkan. Waxa weeyaan ciidanku wuxuu ahaa hadda ka hor Liyu Boolis. Liyu Boolis haddaad maqasho waxa weeyaan waa boolis uun. Maantana macna waxa weeyaan waa booliskii uun. Darajada aan xidhanahay een hadda ka hor aan xidhnaana waa boolis uun. Maantana boolis unbu waxa weeyaan baa unbuu yahay. Marka bulshadu inay fahamto tirtiradda waxa la yidhaahdo iyo waxa macnaha dib habeynta la yidhahdo, inay kala fahanto oo faham buuxa macnaha ay ka qaataan yaan u gudbinaynaa. Dee waxa weeyaan nidaamka macnaha ay dowladda dhexe soo dhaadhicisay ee deegaanku macnaha ay la qaateen waa mid sharci ah weeyaan, waa mid ay baarlamaan macnaha waxa weeyaan ay ka wada hadashay, ka wada dooday, aqoon-yahanin iyo macnaha wax siyaasiyiintuna macnaha ay soo agaasimeen weeyaan.
Dowladdu hal dowlad un weeyaan, ma aha dowlado macnaha waxa weeyaan daris oo fara badan ma aha. Deegaamadu waxay qaataan oo keliya waxa weeyaan awaamiirta iyo nidaamyada macnaha ay dowladda dhexe ee federaalku macnaha ay soo gudbiso. Sidaa darteed waxaa lagu khasban yahay wixii dan macnaha waxa weeyaan ay deegaanku ay u maleeyaan inay waxa weeyaan inay bulshada lagu maamulo. Ciidanka aad baan ugu faraxsanahay, 100% waan soo dhaweynayaa ciidanka Liyu Booliska in loo bedelo ama waxa weeyaan la geeyo booskan hadda uga fiican asaga. Booskan hadda uga fiican waxa weeyaan ciidanku aad buu u rafaadsanaa runtii. Shaqooyin culus oo aad u badan oo kuwii ciidanka qaranka loogu talagalayna way hayeen. Haddii hadda waxa weeyaan la nasiyo ciidankii oo waxa weeyaan shaqadii boolisnimo macnaha waxa weeyaan ay lahaayeen waagii hore macnaha loo aas-aasay lagu soo celiyey, waa mid macnaha aan bogaadin haynin oo bogaadin la weeyaan. Iyagana bulshadana waxaan leenahay nala bogaadiyo, nala soo dhaweeyaan leenahay middaas. Marka bulshada deegaanku waan jecel lahay, ayaguna wayna jecel yihiin, laakiin nidaam macnaha siyaasadeed oo aan loo baahnayn oo dad macnaha dana gaar aha leh ay soo agaasimeen oo soo abaabuleen baa loo dhiibee. Tii macnaha aad waxa weeyaan laydiin dhiibay ma ahe, tan weeyaan saxdaheen maanta idiin sheegayne, taa ku soo hagaaga oo waddadaa saxda macnaha nala qabsada. Berrina shaqadii macnaha waxa weeyaan aan hadda ka horraynin baan bulshada u haynaynaa, tii hore aan haynin baan u haynaynaa wey. Marka bulshadanada qaaliga ah ee meel kasta jooga, dal iyo dibadba joogta, waxaan waxa weeyaan u rajaynaynaa wanaag, horumar iyo waxa weeyaan inay dhibaatada ka baxdo oo waxa weeyaan ay wanaag macnaha ay ku noolaadaan baan u rajaynaynaa. Annaguna waan ognahay inaadna jeceshihiin, bulshadanada qaaligeeda inaadna jeceshihiin waan ognahay. Sida aad macnaha noo jeceshihiin baan idin jecel lahay. Nidaamyada macnaha la idiin sheegayana waa say tahay ee kama dambaysta ah, waa wax itus oo itaabsiho cad oo macnaha waxa weeyaan dowladda dhexe iyo dowladda macnaha waxa weeyaan deegaanka iyo saraakiisha waxa weeyaan ciidanka iyo intii caqli leh macquulhiba macnaha ay isla qaadatay wey. Marka sidaa darteed waxaan kula dardaarmayaa bulshadayda qaaliga ah inay macnaha hay'adaha amniga lala shaqeeyo oo loogala shaqeeyo macnaha waxa weeyaan amniga iyo nabadgelyada in lala shaqeeyo, ciidanka qaranka hadday tahay, ciidanka federaal booliska hadday tahay, ciidanka deegaanka ee booliska hadday tahay. Bulshadu inay noqoto macnaha waxa weeyaan inay noqoto ficilkii wax lagu fulinayey, indhihii wax lagu arkayay inay bulshadu noqoto, ciidamada deegaankuna macnaha ama ciidamada dowladduna ay noqdaan ficilkii wax lagu fulinayay inay noqdaan, oo wixii cadow macnaha waxa weeyaan dhibaato idinku keensan kara macnaha waxa weeyaan wadajir si looga guulaysto, inay wadajir macnaha aad ula shaqaysaan hay'adaha amniga yaan macnaha aad idinku buurinayaa.
Waan ku faraxsanahay shaqada maanta madaxweynihii iyo ciidanka dhex martay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mid aan aad ugu faraxsannahay. Kolkii horena waan aaminsanayn inaan boolis nahay, dembi ka hortag baan ahayn oo shaqada dembi ka hortagaan u haynay deegaanka. Waxa weeye booliska rasmiga ah inaan u nahayna maanta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, 100% baan soo dhaweynayaa. Waxaan weeye wax ka imanna ma jiro. Madaxweynaha macnaha arrinka uu maanta noo sheegay waan soo dhaweynaynaa. Ciidan isxukumo oo waxaan nahay annaguna isgaadhsiinaya macnaha qorshihii uu noo sheegay ciidankana waan gaadhsiinaynaa, siday tahay baan u hirgelinaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay 100%. Bulshadana waxaan fahansiinayaa hadda inay ka fiican tahay waqtidii hore, hadda inay ka fiican tahay wakhtigii hore iyo maanta. Haddii aadna jecleedeen oo lexjecel naga keenaysay, inaad maanta nagu taageertaan tan yaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, kana fiican sidii hore. Hadday nolol noqoto, hadday dhibaataiyo qaxar noqoto, shaqa annaan lahayn baan haynay. Milatari baa xuduudaha loogu talagalay, shaqadoodii bay qabsanayaan, annana shaqadanadii deegaankaan qabsanaynaa. Sidiinbaa isku dhaca bulshada dembi ka hortag anuguna kala celinaynaa. Waxaa weeye deegaanka wixii dhibaataynaya sidaan ugu taagannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga saddexan waa Deeq Xabiib Yuusuf, ka tirsan ciidanka xoogga gaarka ah. Aad baan waxaan usoo dhaweynayaa maanta qorshihii madaxweynaha nagala shiriyey iyo dhammaan mas-uuliyiintii. Aad baan usoo dhaweynayaa. Annagoo shalay ahayn ciidanka xoogga gaarka inaan noqono maanta ciidanka rasmiga ah ee deegaanka, aad baan usoo dhaweynayaa. Waayo qof walba bilaadana shaquu leeyahay. Awal waxaan isku haynay shaqo boolis iyo shaqo military. Maadaama maanta madaxweynaha uu yidhi shaqadii booliska oo lagu talagala qabsada, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Xuduudihii iyo meelihii aan ku dhiman jirnay oo aan shaqo ka haynana inay militariga buuxiyaan aad baan usoo dhaweynana. Annaguna shaqooyinkii kale oo deegaanka gudihiisii ahaa baan gelanaa. Waxaa kaloo shacabka u sheegaya dhammaan inay iska daayaan brobagandada iyo dhibaatada waxaas, ay ciidankooda iyo madaxdooda iyo wax walba ay heegan u noqdaan. Sidai shalay noo garab taagnaayeenna inay maanta noo garab taagnaadaan. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.